Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ka mid ah madaxda lagu casuumay shirka Doha Forum oo uu sanadkii hore ka qayb galay. Shirka waxaa furi doona wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaa madaxda ka qaybgalaysa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo madax kale. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa shirka ka jeedin doona khudbada uu uga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, horumaradii ay sameysay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Socdaalka ra-iisul wasaare Kheyre ee Qatar ayaa kusoo aadaya iyada uu dalku uu galay xiisad siyaasadeed oo aan la filaynin kadib mooshin laga keenay madaxweyne Farmaajo, kaas oo uu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan galabta u ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha oo ka helay booqasho rasmi ah boqorka waddankaasi, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka joogtada ah ka dhexeeya labada wadan iyo iskaashiga labada wadan. Wuxuuna la kulmi doonaa madaxyo kala duwan oo waddankaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu ka qayb geli doonaa Doha Forum oo uu sanadkii horena ka qayb galay 2017-kii, kaasoo isugu yimaadaan hay-adaha caalamiga adduunyada human rights ka wada hadla. Waxaana looga hadlaa mawduucyo fara badan ay ku jirto horumarinta dhaqaalaha, kobcinta kaabayaasha wadamada, arrimaha xuquuqul insaanka iyo siyaasadaha adduunyada lagu gorfeeyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu meeshaas kula kulmi doonaa in ka badan 200 hay-adood iyo madax wadameed oo isugu imaan doonta. Marka saasaan maanta isugu imaanay.
Qatar ayaa lagu tilmaamaa in ay si weyn u taageerto dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa horey uu jiray dhaqaalo ay uga deeqday iyo ballanqaadyo mashruuc horumarineed oo ay ka fulinayaan Soomaaliya. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.